Asalaamu calaykum. Muka habaarwey ee islaanta miga qaaday? Haddii ay jawaabta haa tahay, isug adi, laakiin waxaa jiro kuwa caajislowyaal ah oo aan weli islaanta iga qaadin. Ma qaaday? Maalin walba waa iska qayqayliya, maahan waxba islaanta miga qaadin, soo maha? Waa idinku qaadanaa, dhib ma lahan. Inoo bilaaba muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxa uuna uu kaga duwan yahay waxa ay tahay, muuqaalkan wax walba aad ku aragtid ha sameynin. Muuqaalkan haddii aad 18 sano ka yar tahay ha daawanin, ama waxyaabaha aad ku arki doontid ha sameynin. Ficilada ama barnaamijyada muuqaalkan ku jiro ciyaalka yararka ama caruurta muu fiicno. Marka waxaa waaye muuqaaladan oo kaleeto waxaa la saaraa.
Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Waxaa daawan doonaa ama aan isla fiirin doonaa waxyaabo aadan Google-ka ka baari karin. Google, sida aad ogtihiinba, waa meesha ugu weyn ama search engine-ka ugu weyn ee wax laga baaro internetka guud ahaan. Micnaha dadka qaar waxyaabo waxbarashay ka baaraan, dadka qaar waxay ka baaraan xisaab. Dad badanoo waxaa aqaanaa oo xisaabta haddii ku adkaato Google la aadayo, oo adiga xataa inaa kamid taha laga yaabo. Ayadoo saas ay tahay, Google faa'iidooyinkaas uu leeyahay, waxyaaba haddii aad ka baartid adiga dhibaato aa kala kulmaysid. Marka waxyaabahaasa maanta isla arki doonaa. Muuqaalka waxaa noo soo diyaariyey ama muuqaalkiisa aan daawan doonaa Wax Ka Baro Channel. Wax Ka Baro Channel run ahaantii waa channel weyn, waa channel ani ahaan igu weyn oo waxyaabo badan aan kasoo bartay oo intaasoo sana aan ku xirnay. Ilaa channelkan wuxuu shaqeeyaa umaleynaa 2014 13kii ka hor inuu shaqeynaya umaleynaaba oo wax la soo gelin jiray. Markii aanan warkeeda ku daalinin, muuqaalkeena au gudagalno. Ciwaanka muuqaalka ku qoran waxa waaye "Sagaalkan waxyaabood weliga Google ha weydiinin, ka taxadir." Marka waa arki doonaa sagaalkaas waxyaabood waxa ay yihiin iyo qaarkood haddii aad hore Google uga baartay. Ka joog, ka joog, dhiiqa lugaha kula jirtaa, waxyaabahan qaar ha ka baarin. Intaanu muuqaalka u gudagelin, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad videoga ka heshidne, waaba ka helaysaa, anaa oge, likes sii saar. Okay, aan bilaawna muuqaalkeena marka.
Sagaalkan waxyaabood weligaa Google ha weydiin. Inta ugu badan Google-ku wuxuu kaa caawin karaa inaad hesho ama aad ogaato waxa aad u baahan tahay, oo haddii aad rabto inaad xog ogaato, meesha ugu fiican ee aad weydiin kartaa waa Google-ka. Waqti xaadirkan Google-ku waa macallinka ugu weyn ee aad wax weydiin karto, waxna ka baran karto. Si kastaba ha ahaatee, inaad Google-ka wax weydiisaa mararka qaar adiga laftarkaaga ayay khatar ku gelin kartaa. Dhibkii ku haystayna dhib ka weyn ayay kugu sababi kartaa. Waxay khatar gelin kartaa caafimaadkaaga, amnigaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Muuqaalkeennan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sagaal waxyaabood oo ay tahay inaanad Google-ka weydiin. Sidoo kale muuqaalka xaggiisa dambe waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha saxda ah ee aan khatar ku gelinayn ee aad Google-ka weydiin karto.
Okay, waxa waaye hordhaca waa intaas. Waxaan tagi doonaa meesha ay ka bilaabanayaan tobanka waxyaa, sagaalka waxyaabood uu noo sheegi doono Wax Ka Bara Channel. Okay, waa mootinaynaa ilaa number 1 oo ka gaarayo. Waa kana, wuxuu kasoo bilaabay 9, 9 ilaa 1 oo ka dhigay. Marka waxa waaye number 9 ay ka bilaaban doontaa.
Aynu bilaabano. Nambar 9: weligaa Google ha weydiinin calaamadaha xanuunkaaga. Ugu horreyn aynu ku bilaabano dhibaatooyinkaaga caafimaad. Waxaa jira websiteyo badan oo ka hadla caafimaadka oo internetka ku jira, websiteyadaas oo aanay maamulin ama aanay wax soo gelin dhakhaatiiri. Haddii aad Google-ka weydiiso calaamadaha xanuunkaaga, kugu caawin maayo jawaabta saxda ah, balse taa beddelkeeda wuxuu kugu sababi doonaa argagax, sababtoo ah calaamadaha aad weydiisay wuxuu kuugu tilmaami doonaa inay cudurro waaweyni ku hayaan. Taasina waxay kugu sababi doontaa inaad u malayso inay cudurro aan ku haynba ay ku hayaan. Haddii ay arrimo caafimaadkaaga la xidhiidha ay ku haystaan, weligaa ha weydiin Google-ka, marnabana ha qaadan dawo uu Google-ka kuu soo jeediyey.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhakhtar inay aadaan ay ku wahsadaan, ay isdhahaan adduunku uu horumaray, ee social Google ay wax walba ku jiraan ama internetka ka baaraan waxyaaba oo cuduradooda inay ku qoraan ama astaamaha xanuunka haya ay ku qoraan, kadib daawadii meeshaas ay ku arkaan ee soo gataan ee isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa marka cudur aanan ku haynin daawadiisa inaa cuntid. Marka taas ka taxadir, waa number 1 ama number 9 aan dhihi karnaa. Okay, ku soco saaxib.
Taa beddelkeeda dhakhtar dhab ah u tag oo kala hadal arriyo ama sida meyno loo sameeyo. Namber 8: Weligaa Google-ka ha weydiinin waxyaabo dembi la xidhiidha. Arrintani waa khatar. Waxaa laga yaabaa inaad Google-ka weydiiso sida bambo loo sameeyo ama sida miino loo sameeyo adigoon wax ujeeddaha ka lahayn, balse arrintaasi khatar ayay kugu keeni kartaa. Waxaad maskaxdaada ku haysaa inay dhaqdhaqaaqyada noocaasa iyo baadhitaanada noocaasa ay badanaa la socdaan dadka amniga iyo daroogooyinka ka shaqeeya. Adareyska internetkaagana si fudud ayay u heli karaan, taasina waxay kugu sababi kartaa in lagu xidhoba. Dhowr sanno ka hor ayaa laba qof oo walaala ahaa oo guri ku wada noolaa ayaa wuxuu midi Google-ka ka baadhay sida bambo loo sameeyo, mid kalena wuxuu ka baadhay shandadaha lagu qaato waxyaabaha qarxa. Isla markiibana waxaa albaabkoodii ku soo garaacay ciidan. Khatar ha gelin amnigaaga adigoo wax ogow isleh. Namber 7, weligaa kan.
Number 7 intaan u gudbin, ka taxadir number 9 ama number 8 aa dhehe. Waxyaabaha qaar ee aad internetka ku qoraysid, internetka adiga keligaa ma isticmaaleysid. Internetka aad isticmaaleysid mar walba wadanka aad joogtid waxaa la socdo dowladda ama hay-adda sirdoonka oo kaleeta la socon karto. Marka ka taxadir waxyaabaha Google aad ku qorayso, adigoo faflaad ee kaataa laga yaabaa inaad naftaada khatar ku gelisid. Marka taasna number 8 waaye, ka taxadir. Okay, number 7.
Ha weydiin Google-ka. Odhah ayaa waxay tidhaahdaa, inta badan ee aad wax yar og tahay waa inta badan aad si fiican u seexato. Waxaa jira noocyo badan oo uu xanuunkan kansarku leeyahay. Waxaanu sidoo kale leeyahay calaamado badan oo la mid ah calaamadaha ay leeyihiin xanuuno badan oo aan dhibaato lahayn. Dadku badanaa way dareemaan dawakhaad, bilaa awood, lalabo iyo wixii la mid ah, waana wax iska caadi ah. Haddii aad waxyaabahan isku aragto, isla markaana Google-ku ku dhahdo waxaas waa kansar, waxaa laga yaabaa inaad argagaxdo oo aad yaabto, iyadoo wuxuba aanu kansar ahayn oo
Waa sax, Google weligaa ha aaminin. Aamin, laakiin micnaha 100% ha aaminin waxyaabaha lasoo gelinayo. Qof adigoo kaleetaa soo gelinayo micnaha. Marka qof adigoo kaleeta, tusaalahaan adigoo kaleeta computer qabsatay, website iska furatay, xogaa iska gelinay, qof oo maskiin oo waxba aanan kala ogeyn oo waxaan run u maleeya arkaayo, waxa waaye wixii aa qortay haddii been ahaayeen waxa waaye wuu qaadana, haddii run ahaayeen waaba falilaahi alxamdu. Marka waxyaabaha Google ku jiro ha aaminin, haddii kaleeto welwel aanan jirin ay kuga abuurayan micnaha oo aan xaqiiqi ahayn. Marka number waxaa u gudbaynaa 6.
Xanuun yar oo aan dhibaato isticmaalno moobiladeenna sii xanuun yar oo aan dhibaato lahayn. Namber 6, weligaa Google-ka ha weydiin hana ka soo dejisanin applicationada moobilada Android-ka ah. Applicationada aynu u isticmaalno moobiladeenna, siiba Android-ka, weligaa Google-ka ha ka baadhin oo ha soo dejisanin. Tusaale ahaan, haddii aad WhatsApp soo dejisanayso, Google-ka intaad ka baadho ha ka soo dejisanin ee Play Store-ka tag oo ka soo dejiso. Waxaa jira hackers badan oo sameeyey applicationo la mid ah kuwa caadiga ah oo Google ka dhigay. Sidaa darteedna haddii aad Google-ka weydiiso applicationska oo aad ka soo download garaysato, waxaad khatar ugu jirtaa inaad soo dejisato application been ah oo uu virus ka buuxo. Hackerskuna waxay xadi doonaan xogtaada sida sawirada.
Taxadir, taas muhiim waaye. Mar walba marka ka dambeyso way sii bataan applicationada fake-ga ah. Tusaale ahaan internetka waxaa laga yaabaa in Play Storeka uusan kugu xirnaynin Gmail ama waxyaaba noocaasa, ama ay application Play Storeka aad ka waysay is dhahdid Google uu ku jiraa, Google ka soo degso. Sida qaar applicationada qaar Googleka Play Storeka lagama ogolo. Markaas sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaad xagga ka doonatid, taleefankaagana app virus ah ku shubtid. Waxyaabaha qaar taleefankaaga ha u ogolaanin. Haddii aad application u baahan tahana, Play Store soo degso. Haddii aad iPhone isticmaashid ama iOS ne, App Store ka soo degso. Intaasaa kugu filanbo. Intaas haddii aad dhaaftid, falilahi alxamd, aday ku taala.
Iimayladaada qaarkoodna arag xogaha kale ee muhiimka ah, sidaasaanay moobilkaaga ku jabsanayaan. Namber 5, ha weydiinin Google-ka xanuunada maqaarka. Waxaa jira xanuuno badan oo la xidhiidha maqaarka, qaarkoodna aragtidoodu aad bay u xun tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka baadho Google-ka iyadoo ay jirto sabab aad uga baadhaysaa, balse inta ugu badan waxaa fiican inaad waxaa jaahil ka ahaato, sababtoo ah inaad waxyaabahan oo kale aragtaa waa wax aad u dhib badan oo aanad u adkaysan karin. Namber 4, ha ka baadhin Google-ka sababada dadka sigaarka cabba. Waxaa jira dad badan oo sigaarka cabba, marar badanna inuu qofku isweydiiyo saameynta xun ee cabista sigaarku ay ku keento caafimaadka, siiba sambabada. Internetkana waxaa ka buuxa sawirro laga qaaday sambabo aad u xumaaday oo ay lahaayeen dadka sigaarka sida aadka ah u cabbaa.
Sawiradaasi oo kugu sababi karaa inaad aad u argagaxdo markaad aragto. Dabcan Google-ka waad weydiin kartaa sawirada sanbabadan haddii aad ka dhiganayso dhiirigelin xooggan oo aad sigaarka iskaga joojinayso, balse haddana waxaa fiican inaanad Google-ka weydiin oo aanad ka baadhin sanbabadaas.
Horta midda ugu dambeysa uu ka dhawaajiyey waa sax. Haddii aad u baarayso inaad micnaha sigaar ka joogsato oo ay kuu noqdaan wixii kaa celin lahaa sigaar inaa cabtid, oo micnaha wixii kaa celin lahaa, micnaha oo deyrka kaa celin lahaa ay ku noqdaan, waa ka baari kartaa. Laakiin haddii aad cabtidba oo aadan wixiina joojin karin ama ha ka baarin, sababtoo ah wixii aad cabaysay asoo adoo caadi asoo kuleeyahay cabaysay. Marka waxaa laga yaabaa markii kuwaasna aad sii aragtid inaad kasii argagaxdid. Waxaa u malaynaa horta wax sigaar caawa igu xirnaa umalaynaa. Haddii ay igu xirantihiinna ha ka baarinaha sawiradaas. Haddii laakiin dhiirigelin ahaan aad inaad iska joojisid ahaan aad u arkaysa sawiradaas, way ka buuxaan. Google-ka ku qor smokers lungs, wax saasa umalaynaa in la dhaho, sambabada dadka wax cabo ku qor. Marka waxa waaye way kusoo baxayaan. Dhiirigelin ka dhiga, kadib jooji. Haddii aadan cabinna sidoo kale waa ka baari kartaa. Marka ku soco.
Nambar 3, xayawaanada khatarta ah. Fadlan xayawaanada ha weydiin Google-ka haddii aanad rabin inay cabsiyo xumi kugu abuurmaan. Waxaa jira xayawaano tiro badan oo cabsi badan leh oo adduunka ku nool, kuwaasi oo laga yaababa xataa inay meesha aad joogto ku nool yihiin. Haddii aad xayawaanada Google-ka weydiisana, waxaa laga yaabaa inaad ka qaado cabsiyaha ugu xun ee qofka ku dhaca oo aad qolkaaga aamini weydo. Nambar 2, magacaaga Google ha ka baadhin. Waqtigan casriga ah ee aynu joogno, privacy-geennu aad ayuu khatar ugu jiraa, waxaana aad u suurtagal ah in Google-ka iyo Facebookuba ay kaa og yihiin xog aad u badan. Haddii aad magacaaga Google-ka weydiiso, internetkana aad muddo aad u badan isticmaalaysay, waxaa aad u suurtagal ah inaad kala kulanto natiijooyin aan fiicnayn, sida sawirro aad beri hore gashay, xogo wakhti hore ah oo aanad jeclaysanayn. Taasina waxay sababi kartaa inaad aad ula yaabto kana xumaato, aanad jeclaysato inaad delete garayso ama aad tirtirto, balse taasi aanay kuu noqon wax fudud oo aad waxba ka qaban kari weydo.
Horta taas mid weyn maahan. Sababta ay ku imaanayso ama magacaaga markii aad ku qortid ama magaca social media aad ku joogtid markii aad ku qortid internetka, gaar ahaan Google-ka, waxyaabaha sawirada uu ku keenayo waxa waaye ama wuxuu ka keensanaa Facebook ama wuxuu ka keenaa sawiro. Haddii aad youtuber oo kale aad tahay, sawirada thumbnailka oo aad saartay muuqaaladaada ama muuqaaladaadiiba ha ahaadaan, wax adiga aad leedahay oo internetka kugu jiro oo ku keena micnaha. Laakiin adiga oon sawir public ka dhigin oo internetka hal sawir uusan kuu oolin, walow kaana Facebook ha ahaada, hal sawir uusan kuu oolin, makuu keenayo sawir adiga aad leedahay? 2005-tii gal haddaa aragtid, makuu keenayo? Intuu ka keenaa? Laakiin haddii aad qof social media ku dhex jira aad tahay, ka filo sawiro adoo baaba oo kuu keenaa. Waa iska daleeday, xusuustaadan waa iska daleeday, walwal aanan loo baahnayn waa ka qaaday. Marka ku soco, number one aan u harabis.
Markaas oo kalena waxa keliya ee kuu fiicani waa inaanad Google-ka ka raadin. Like saar muuqaalkan haddii aanad weli hore magacaaga Google-ka uga raadin. Number one.
Horta like waa u saaray, laakiin magacaygaani Google waa ka baaray. Laakiin sawirada oo ii saaray, oo ii soo saaray, waxay ahayd sawiradii Facebook aan ku post gareyn jiray. Hadda Facebook wax ma ku post gareyn, laakiin mar aan jeclaa ayaa jirtay 18kii iyo 17kii meelahaas. Marka Facebook sawirada mar aan gelin jiray, sawiradaas oo ii soo saaray. Sidoo kaleeto wuxuu ii soo saaray sawirada thumbnailka oo YouTube-ka aa saaro ama videoyaal xataa qaar uu iisoo saaray. Marka waxaa waaye adigana tijaabi taas, easy waaye, waa baari kartaa adi xataa. Laakiin waxyaabaha qaar sida bam sidee loo sameeyaa iyo waxaas dhan ha ka baarin Google, haddii kale beertaa gelaya baaba. Ku soco.
Ha ka baadhin Google-ka gabadh dhalaysa. Waxaynu badanaa filimada ka aragnaa gabadh loola cararaya isbitaalka oo foolanaysa oo xoog u qaylinaysa iyo dhakhaatiir isku dayaya inay dejiyaan, waana xaalad walaac badan xataa markaad filimada ka daawanayso. Balse xaqiiq ahaan dhalmada caadiga ahi intaa 100 jeer ayay kasii daran tahay. Waxaa la sheegaa in dhalmadu ay tahay waxa labaad ee ugu xanuunka badan leh ee qofka bini'aadanka ahi dareemo. Waxaa gaar ahaan lagula taliyaa.
Tan koowaad waxay tahay umalaynaa geerida. Number two haddii dhalmada laga dhigay, number one geeriday noqonaysaa. Waxa waaye qof walba kullu nafsin daa'iqatulmowd Allahi, qof walba geeri wuu dhadhamina. Tan labaadna waa dhalmada. Maamooyinkii saas noogu soo dhibaatooday aa laga yaabaa dadka qaar inaysan maanta xiriirinin, dadka qaar maanta inaysan ka warqabinba xaaladooda sida ay tahay, dadka qaar sanado aysan xiriirinin. Ka joog, ka joog. Waxa labaad ee ugu xanuunka badan aa lagaa soo maray adduunkan.
Adigana si deg dega ku ilowday. Marka dadka aan waalidkooda xiriirinin, waalidkiina xiriiriya.
Marka inaanay daawan islamarkaana aanay Google-ka ka baadhin dhalmada, maadaama marka ay arkaan ay taasi ka niyad jabin karto inay ubad dhalaan, cabsi badanna ay ka qaadi karaan. Sidaa darteed ha isku dayin inaad Google-ka weydiiso arrintan. Haddaba maxaa fiican inaad Google-ka weydiiso? Xaggii aad Google-ka ka weydiin lahayd waxyaabaha aan fiicnayn, waxaa jira waxyaabo kale oo ka madadaalo badan oo aad Google-ka weydiin karto kana baadhi karto. Haddii aad Ingiliish wax ku baadho, isku day inaad erayadan Google-ka ku qorto: why ama how ama do. Waxaana kuu soo bixi doonaa waxyaabaha ugu xiisaha badan leh ee ay dadku weydiiyaan Google-ka ama ay internetka ka baadhaan. Haddii aad Soomaali ku baadhana, waxaa kuu soo bixi doonaa waxyaabaha cajiibka ah ee ay Soomaalidu Google-ka weydiiyaan. Bal hadda ku qor xarfahan Google-ka sida sababta, waxaana kuu soo bixi doonaa waxyaabo aad yaabi doonto oo ay Soomaalidu xiiseeyaan.
Horta Soomaaliya haddii Google waxaa laga baaraa la dhaho, qof magaciisa bis qor. Haddii aa u baahan tahay Soomaali waxa ay Google ka baaraan inaa aragtid aa u baahan tahay, qof magaciisa qor. Kadib waxyaabaha kuu soo baxayo oo qofkaas magaciisa la raacin doono fiirso. Haddii ay yihiin hebel intuu wax kusoo bartay, iyo haddii ay yihiin hebel muxuu ka shaqayn jiray, iyo haddii ay tahay hebel waa qabiilkee, adaa arki doontid. Qof magaciisa le Google-ku ku qor, wixii kuu soo baxaa commentiga igula wadaag bis. Wuu dhamaaday muuqaalkeena, intaasuu ku egyahay. Waxaa jiro laakiin barnaamijyo kaleeto ama waxyaabo kaleeto oo Google-ka haddii aad ku qortid waxyaabo ku xiise gelinayo aad ku arki doonto Google-ka. Haddii aad u baahan tahay muuqaal inaad kasoo sameeyo 10 shay camal oo waxyaabahaas ku saabsan Google-ka haddii aad ku baartid aad ku midadaalo karteeto ama midadaalo aad ka dhigan karto, waa soo sameynaa muuqaal. Keliya waxaa kaa xigo inaad muuqaalkan hadda aad daawanaysid like dhash aad ku siisid, sidoo kale commentiga aad tagtid aa igu soo qortid meeshaas. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xiga inoo balana. Haddii aad intaa nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaal ku xigo. Dhammaantiin waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.